Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawa doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo si weyn markaasi u falanqeeyey sida ay suurtagal ku tahay in lasii wado howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen gudaha waddankaasi Kenya, dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu su-aal geliyey kalsoonida lagu qabi karo guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dagaalada ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Sanaag, iyadoo oo baaqaasi lagu lifaaqay in xaaladda la dejiyo. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo taagay maxkamad gudaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo loo haysto dilka muwaadinad Maraykan ah. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay sii kordhayaan khasaaraha kasoo gaaray weerarada Iiraan ay ku qaaday qaybo ka mid a gudaha waddankaasi Kuwait, halka dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto howlgallada ay ka hayso gobolka Bariga Dhexe inta Maraykanku uu ka tanaasulayo weerarada uu ku hayo dalkeeda. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, Alxaaji Maxamed Diyan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya, kaasi oo hadda wajahaya marxalad xasaasiya oo dhaqaale la-aan. Howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya, iyadoo aan lasoo dhammaystirin ciidamada imaanaya Soomaaliya oo dhowaan ay ku yabooheen dalalka qaaradda Afrika, ayaa waxaa jira gaab lacageed, taasi oo suurtagal ka dhigtay in howlgalku uu hakad galo. Midowga Afrika ayaana waxa ay ku baaqeen in la dedejiyo sidii loo heli lahaa dhaqaale, waxaana haatan jirta in dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, ay ku dadaalayaan markaasi sidii loo buuxin lahaa kaalinta dowladda Maraykanku ay ka baxday, taasi oo lagu waayay dhaqaale ka badan 103 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay labada sane ee soo socota in howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya lagu markaasi furdaamiyo. Si walba ha ahaatee, wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo dhanka kale magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu qabtay kulan looga hadlayo xaaladda amni ee kala guurka ee Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen qaybo ka mid a gudaha waddanka Kenya, dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerare ka fuliyeen deegaanada Fiino iyo Arabiya oo hoos yimaada degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah, weerarada ayaa si gaara markaasi waxay kaga dhaceen deegaanadan, iyagoo markaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Ciidamada difaaca dalka Kenya waxa ay ku warameen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamadu ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarada ay soo qaadeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro kala duwan waxa ay ka fulinayeen gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo ay ku weerarayeen xarumo ay deganaayeen ciidamada markaasi dalka Kenya ee difaaca dalkaasi. Saraakiisha ayaana dhankooda waxa ay ku warameen in weeraradaasi ahaayeen kuwo markaasi la qorsheeyey, laakiin iyagu ay markaasi ku talagaleen inay iska difaaceen weeraradii kaga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka dhanka kale waxa ay bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo iyo faahfaahino hordhaca, kuwaasi oo lagu ogaanayo khasaaraha weeraradii dhacay, iyadoo dhanka kale la xoojiyey ammaanka deegaanada ay weeraradu ka dhaceen. Waqooyi bari dalka Kenya oo markaasi ku teedsan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya, dhowr jeer oo kala duwan waxaa ka dhacay weeraro ay geysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan dowladda Kenya ay ku eedeyso inay ka gudbaan xadka Soomaaliya si ay weeraro kaga geystaan gudaha dalka Kenya. Waa hagaag daawadayaal, markana dhanka kale haddii aan eego, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay baaq nabadeed ka soo saartay dagaal ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Sanaaga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay dagaal beeleed mar kale dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyi bari Soomaaliya, iyada oo dowladdu ay ku baaqday In la joojiyo dagaalka iyo sidoo kale dirirta u dhexaysa beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo markaasi kasoo jeeda gobolkaasi ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay dagaalka ka soconaya halkaas, waxaana uu ugu baaqay beelaha walaalaha ah inay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay xal ku raadiyaan wadahadallada iyo sidoo kale deganaashiyaha. Sidoo kale waxa uu markaasi xusay in loo baahan yahay in beelaha deegaanka wada degaa laga rabo in ay ka shaqeeyaan nabadda, sidoo kalena colaadda qabaliga ah aysan keeni doonin wax faa'iidaa. Waa nasiib darro weyn in shacabka gobolka Sanaag ay wakhtigan dib ugu laabtaan dagaallo sokeeye iyo sidoo kale aanooyinka qabiilka ee ragaadiyey Soomaaliya cuuryaamiyeyna, balse ay si nabad ah u galaan xalinta iyo sidoo kale wax walba oo loo marayo arrintaasi. Waxaan si adag ugu baaqaynaa joojinta colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Dawaco ee gobolka Sanaag, aniga oo labada dhinac ku boorinaya inay si deg deg ah u bilaabaan shuruud la'aan una joojiyaan dagaalka, ayuu yidhi Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Si walba ha ahaatee, baaqa ka soo yeeray wasiirka ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo halkaasi uu ka jiro dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hub uruursi labada dhinaca, inkasta oo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay uu sababay khasaare nafeed iyo mid maalba. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa maxkamad mar kale lagu soo taagay gudaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, iyadoo oo markaasi loo haysto dilka haweeney muwaadinad Maraykan ah, taasi oo la dilay Sebtembar 2021. Muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Maraykanka lagana soo gacan geliyey Soomaaliya ayaa horey loo geeyey maxkamad ku taalla gobolka Ohio ee dalkaasi, isaga oo wajahaya eedeymo la xiriira dil, dhac hubaysan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhacay intii lagu guda jiray sanadkii 2021. Ninkan oo 23 sano jira laguna magacaabo Hanuud Cabdulaahi ayaa lagu eedeeyey dil, dhac hubaysan oo sababay geerida markaasi Prince Breng oo lagu toogtay markaasi magaalada Columbus 16-kii Sebtembar 2021. Maxkamadda ayaa u qabatay damaanadan $2 milyan si loo sii daayo, waxaana la doonayay markaasi inuu dhiibo baasaboorkiisa, sidoo kalena lagu xiro qalabka markaasi lagula socdo dhaqdhaqaaqiisa ee GPS-ka. Sida ay sheegayaan boolisku, Hanti Cabdulaahi ayaa waxaa markaasi sidoo kale lagu eedeeyey eedeymo kale oo la xiriira in uu markaasi tuhunka kula jiro nin kale oo lagu magacaabo Tahir Siciid oo 24 sano jir ah ayaa sidoo kale jirta in laga shakisan yahay, waxaana muuqata in dembiyada dilka ah labadooduba ay markaasi wax ka ogaayeen, sida ay sheegayaan faahfaahinada iyo waxyaabaha kale ee markaasi saraakiisha Maraykanku ay shaaciyeen. Hanta Cabdulaahi ayaa waxaa markii ugu dambeysay lagu qabtay Soomaaliya, waxaana loo gacan geliyey Maraykanka, iyadoo markaasi iskaashi uu dhex maray hay-adaha amniga Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Eedeysanaha kale ee Tahir Siciid ayaa waxaa dhanka kale weli waxa uu yahay mid baxsad ah, waxaana weli ku socda baadigoobkiisa laguna raadinayo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego gabagabada warka annagoo isla soo gaarayna, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan marnaba lagu kalsoonaa karin guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona baahan yahay in la helo guddi dhexdhexaad ah si markaasi heshiis looga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka oo hadda uu ka taagan yahay khilaaf baahsan oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, ayaa si adag waxa uga hadlay hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafaadka arrintaasi ka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xilligan si arrimahaasi looga heshiiyo in la helo guddi madax bannaan, islamarkaana ay isku raacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in doorashadu ay tahay in laga fogeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay mar walba inuu noqdo guddigu hay-ad dhexdhexaad ah, si hufanna markaasi u maamuli kara geedi socodka doorashada. Waxa uu sheegay inay ka digayaan in maamulka doorashada ay si gaara ugu koobnaato dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxaa lagama maarmaan ah in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo maamulka xilka ka degaya ay si wadajira uga heshiiyaan hanaanka doorashada lagu kalsoonaan karo. Isagoo dhanka kale si weyn u dul istaagay nidaamka qabaliga ee 4.5 inuu yahay mid aan weli laga tegi karin marka la joogo Soomaaliya, isagoo oo sheegay in kuraasta baarlamanka ay weli tahay mid ku salaysan, laakiin marka la gaaro doorashooyinka codbixinta ay noqon doonto mid dhammaan ku salaysnaan doonta codbixinta iyo sidoo kale kursiga deegaanka uu yaallo, taasi oo markii hore ay go'aamin lahaayeen ergooyin, guddiyo la sameeyey iyo sidoo kale maamulka xilka haya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo markaasi weli si adag ay u taagan tahay khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana uu ka digay in guddiga doorashooyinka dalka uu yahay mid aan lagu kalsoonaan karin, loona baahan yahay guddi madax bannaan oo u dhexeeya dhinacyada, kaasi oo markaasi ka cadaalad fala doorashooyinka dalka. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay sii kordhayaan khasaaraha kasoo gaaray weerarada dowladda Iiraan ay la beegsatay saldhigyo uu ku leeyahay gudaha waddankaasi Kuwait, waxaana isi soo taraya uu markaasi saldhigyo dowladda Iiraan ay weerartay 24-kii saaci lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku yaala dalalka Kuwait iyo sidoo kale Urdun. Waxaana si walba ha ahaatee dowladda Maraykanku ay shaaca ka qaaday inay jiraan khasaare markaasi baahsan, walow ay ka gaabsatay inay jiraan in askartoodu wax soo gaareen. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto howlgallada aargoosiga ah, kuwaasi oo ay ka fulinayso gobolka Bariga Dhexe, iyada oo sheegtay in Maraykanka uu tallaabo kasta u qaado dhankeeda, iyaduna ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku xanuujinayso. Dowladda markaasi Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan waxa ay dhanka kala sheegtay in Maraykanku uu caadaystay weerarka markaasi dalkeeda, iyada oo sheegtay inaan la aqbali karin tallaabooyinkaasi. Maraykanka ayaa horey u sheegay in lasoo gabagabeeyey weerarkii 13aad oo lagu qaaday Iiraan, inkasta oo weerarada Maraykanku hadda uu qaaday ay gaareen deegaano fogfog oo ka tirsan gudaha waddankaasi Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii waa naga intaas. Anigoo Dalmar ayaa caawa idiin warramayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.